War waa idin salaam. Marka ugu horreysa Ilaahay ducada naga aqbalo, aamiin dhaha. Shimbiraha waxaa tiraahdaa ugu tiri wahuwa samiic alcaliim wahuwa alcaliyu alcadiim. Still Ilaahay awooddiisa waa wuxuuna asaga dhihin ma soconayso, waa macaanto. Ducada ma ahan sheekada oo intaan sheegayo oo la qaldayo ma ahan. Who is wahuwa alcaliyu alcadiim? Yaa ugu sarreeya? Ilaahay yaa ka sarreeya. Wahuwa samiic alcaliim, qofka ducada dhegaysta waay samiic alcaliim wahuwa alcaliyu alcadiim. Waxaanan sheegayo Ilaahay dartiis, la-aantiis horta ma suurta gasheen, soo ma ogid? Waan soo kacay, waan ducaystay, waxaan soo arkay hadalka oo Ilhaan, waxaan soo dhegaystay hadalka oo Malyuun, queen of MMS, which is absolutely ha iyo maya. Qoftaa weyn anu ma garanayo wax ka qaldan, balakin anaa idiin sheegayo iyadoo gaaban oo koomba lagu riday. And then waxaan soo arkay Boosbaas oo caraysan oo ku dhahaya Laakaha Media he is a bitch, nin weyn waaye, sidii ciyaal u hadlaya, sujuu iyo isku dhex daraya. Maxaan ku dhahay? Ii sheeg, Ilaahu afkayga been ka dhowr. And then waxaan soo arkay Muna oo sheegaysa in heblaaye la xiray because 6 hours ago ay soo gashay. Waa loo soo sheegay obviously in la xiray, igraa'aadka laga soo qaaday. Abaahiley 2 saac ka bacdi ay soo gashay because Munateeda waxay dhehaysaa 6 hours ago, Ilhaanteeda dambayso oo dhehayso anigu cidna kama hadlayo, laakiin waxaan afhayeen u ahay Boosbaas. Ilhaan, she is all over the place. Ilhaan waxay la qaylinaysa oo aan xalay idinkaga aamusay oo aan diida inaan idiin sheego, naagaha musawirka ku jira ee isku dheggan ee baraha lasoo tuuray waa ay gabadhan cayilneed ma umule kasoo baxda miyaa? Ma aqaana. Xataa way ku jirtaa Ilhaan Xarago. Waxa ka qayli siinaya oo ka cabaad siinaya oo waxaan musawiradan inay meesha ku jiraan ma ogaan karto nin iyo naag isqaba hadduuna ninka hadlin oona gabadha u sheegin. Waxaana run waaye dicoy. I don't understand hadda waxa Maxamed Buskud iyo raalli ahaa oo ay u leeyihiin. Shalay waxay soo gashay ayadoo dhehaysa Buskudo waxaan sharaf ahayn kuuma haayo. Maalinkaas maalinta ka horreysa Ilhaan horta inay wareersanta anaa idin dhadhansiinayo. Maalintaas maalinta ka horreysa garac iyo garacaddu dhashay lahayd. Saakay waxay taagantaha meesheedii ku noqoteen Laakaha Media iyo Boodheri. I don't know, aniga wiilkaas waaba jeclahay, wa eegay, waa umalaynaa Boodheri. I just love him how he talks, inkastoo kastoo yaroo afaar qabiilism oo daarudism uu qabo isaga every now and then marka siyaasadda laga hadlayo, but that's my pareere opinionkeyga waay. Ilhaan waxay taagnayd garac yaho garacu dhalay ma naagta siilkeeda ku tusis intay nambarka haysay dhehaysay labada sano soo socota waa quudanaya. Caawa edabtii akhlaaqda ku hadlayso Muna xataa magaceeda ma soo qaadayso. Waxay leedahay akhasunaasad waaye, naagta siigaysanaysa, naagta jaadka cunaysa. So already adiga in adeerta soo kuma soo dhigin, maxaan ku idhahdaa, isheeglen adiga Jabuuti ka imaatay, soo inaad tuuga tahay oo dadka dharka iyo adduunyada ka xaddo. Naag dhan baad maalin ciid Boosbaasaad caawinaysay in Muna la bahdilo. Ninka naagta xalaasha intuu ku guursaday furay baa adiga intuu ku yimida markaas dhulka taallaa. Hadda anaa afhayeenu ah. Naagtii waxaa tahay guriga markay kasoo baxday oo Maxamed Buskud uu su-aal caaqil ah weydiiyo, uu ku yiri haddaad dadkii gabadha ay gurigeedii ku ciidaysay, maxaa automatically ninka iyo naagtiisa isqaba xataa hadday isfureen ayagay tahay inay sheegaan ee baraha soo dhigaan, adi maxaa ku ordisiinaya? Naagta habeenka markay soo fadhiisata, markay soo gashay inaa xasuustiin in kale ma ogiye. Boosbaas naag kalu gursada, naag kalu gursada, ayada waa ta gursaday ayada. Naagtan hadda caawa afhayeenka ah wuxuu yiri lama qosli kare over 600 naago oo qaawanaa lahaaya. Buuxa yalow yalow waxaa joogta hal naago, waxaan ku dhahay shukumaan wadato, madaxa shukumaan ugu xiran yahay. Goormaan nin ku qabay iyo ninaan ku qabinba adoo shukumaan xiran oo masquul ka soo baxda goormaa loo diri jiray? Soomaalida waxaa idin sheegayaa inay islaamnimo jirin. Soomaaliya waxaa idin sheegayaa inaan maanta aan joogna aqrigadoon. Daahir Cali Sowo nin weyn ah oo aayadaha Ilaahay yaqaana a gabadhaas wuxuu u caayay. Waxaan idiin soo qoray Daahir Cali Sow kow, Boosbaas labo, Ilhaan Xaraga saddex, Buuxa Yalow Yalow afar, Ilaahow afkayga been ka dhowr, Maama Malyuun shan. Qof kalaa ku jira. War iisoo fiiriya, iisoo fiiriya qoraalkayga aan kusoo gala meesha aan soo dhigay. Fiiriya, fiiriya, fiiriya meesha, fiiriya, fiiriya meesha, fiiriya, fiiriya. Laakiin waxaa ka hadlaynaa Muna Muhiim. Anigii ayada waa gabadhaa walaashay ah, qof kaloo usoo galay ma laha. Nafar else oo runta ka sheegaya dadka waxay ku hadlaan oo aanan record haysanin. Everybody wuxuu ku hadlay, alxamdu alshukr, Ilaahaygii memory imageka isiiye ya.
Waxaan ku dhahay xalay waxa ugu dambeeyey oo caayay Daahir Calisow oo dhahayo: "Kii kuwasi waayana soo sheeg, kii kastuumadaada aruursadana soo sheeg." Daraad leebasaan aheed, ciyow aroostoy, ciyow iska furtooy. Guurka gabadha guursatay ee Boosbaas, ayaga waxay leeyihiin Laakaha Miidiya iyo Maxamed Buskud Jareer. Ah, istakfirla, qofka iloobaya waa walaashiisoo hadda soo gashay, Munayso Dhilayso, oo walaashiisaa soo gashay sheekada oo caynaysa Muna. Walaashiis asaga la dhalatay, maaqan meelay joogto adduunka, and I don't care. Walaashiisaa caynayso, ninkii ayada qabayaa caynaya, Daahir Caliso waa caynaya, Buuxa Yalow Yalow aan shaqo ku lahayna caynaysa, Ilhaan Xaraga caawa hadda 4ta saac oo soke ay soo hadashay. Waa naag already igraa'aadka because lagu qiray oo laptopkeedii lagala socday, mobilekeeda meeshuu maraya. Ayada iyo Buuxa Yalow Yalow hadday gabadhan wax qaawan ka hayaan, diinta lagu islaamo bannaankay soo dhigi lahaayeen, bannaankay soo dhigi lahaayeen, especially naagta ciilaysan ee naagtanitood. Waxaan ku dhahay meel fariisisay, meel fariisisay. Naagtan waa naagti Muna iyo Boosbaas isqaba. Suuqa intay soo fariisata tiri: "Ilhaan Xaraga codkeedan ku maqashiina, anaa kaa qaada," ayadoo ku tiri. Hadalkayga dhegaystayaa Soomaaliya. Wiilka iyo gabadhoo guri iskula jira, Muno already Boosbaas hoos ka mehersatay oo aana la ogeyn baa Buuxa Yalow Yalowo uur leh, xaamilo ah. Meesha nebiga alla oga kacay, anigaas idinla hadlaya, gabadha oo walaashay ah, aniga iyo habarirtay Diyaana usoo galnay, a ka celinay dadka caayayey. Waxaan ka celinay Ayaan Qaasin, waxaan ka celinay Zamzam Dayax, waxaan ka celinay, ilaa afkayga been ka dhor, Cabdixakiin, waxaan ka celinay, haddii Eeba idinkeed leeyahay, naagta la dhaho Niciimo Brink. Gabadhaa maanta sheeganaysa midgaa laygu ciilayaa, awowgay ma dhibaano, maalinna waa ma dhibaan, maalinna waa Hawiye, maalinna I don't know, waa de qumayo Ilaahay cirka ka soo rogay. Waa naag weyn oo 40 sano jirta, laba wiiloo waaweyn oo caawa teenager haysataa gabadhaas ee la dhahayo Buuxa Yalow Yalow. Bal gabadhaa Muna Muhiima caawa aabbaheed ma agtaagna, walaalkeed ma agtaagna, walaasheed ma agtaagna, nafar bani aadana gabadhaa inta cadow ay qabto. Wiil jareer ah oo muslin ah oo ashahaata say ayadu istiri oo salaado oo soomay guursatay. Maanta waxaa lala jiraa qofkii guursaday ma aha naagta aan guursaninee ninka baryaysa ee tiri Fiora loo wadaa. Muna wiil jareeray guursatay. See Muna afaar qabiiliista u tahay? Indhaha ma la'ayn, nasabiyadda ma la'ayn, dadnimada ma la'ayn. See walaashay Muna, see walaashay Muna ee afaar qabiiliista u tahay? Way taqaana wiilkan ay guursanayso inuu jareer yahay, inuu jareer dhalad yahay oo reer Baydhabood yahay. Way guursatay. Suu Boosbaas caawa ku sheegana oo victim place uu u galayaa markuu walaashay intuu xumeeyo bannaanka intuu soo fariistay oo wiil Abgaala oo walaalkeed ah oo ayada ay garatay intay soo fariisatay tiraa: "Anu dadkayga hilibkayga ma cuno." Anigaas Mulka Abukaro caaye imayna soo jawaabin. Intaasaan gabadhaasitoo difaacaya. She didn't even acknowledge that's akhlaaq iyo edeb. Muna maanta marka waxaa lagu haystaa way qurux badan tahay. Muna waxaa lagu haystaa way caqli badan tahay. Muna waxaa lagu haystaa wiil jareeray guursatay. Maanta Buuxa Yalow Yalow iyo Ilhaan Xaragaa raba inay idinka dhaadhiciyaan inay Muna dadka midgeynaysay, dadka yasayso markay nin jareer intay guursatay. Daahir Calasow markuu hadlaya xataa uu Boosbaas dhadhaajina, uu leeyahay: "Gafuureyga markuu kuwasi waayo soo sheeg, markuu kastuumadaada ursado noo soo sheeg, ciyow guursato, ciyow iska furto." Horta Soomaaliya waxaa idin tusinaya dulmiga, idin tusinaya meeshuu yaalla dulmiga aa idin tusinaya. Nin iyo naag isqaba ee kala tegay baa gabadhii la qaba la dhilaynaya, raalli laga yahay. Maxamed Buskud iyo Laakaha oo arkeen qaladkii oo hadleenne wixii wariyo aho iyo istakfirlah walaalkay bo Eegey Boodhari eegayaan u aqaanaa. Markuu hadlaya eegayuu leeyahay, ma aqaanaan meela ka imaatay lahjadaasi, but I just love him, that guy. Eegey iyo Boodharioo dar alla u galay bay gabadhii intay maslaxo qaadatay ee cajaladii daliid garee la yiri daliid garaysay baa caawa la leeyahay hal cajale ayada leedahay iyadoo la wasayo weli lama soo dhigin. Aniga waxaan indhahayga ku hayaa oo aan mobilekayga ku hayaa Ilhaan iyo Boosbaaso isku dhegan. Asagiina already wuu qirtay: "Iga raalli ah oo haddii aniga dartay ay ku xagxaganayso." Shalayuu qabay naagta. Hadday xagxagata xataa maseerka xaqa u leedahay Muna. Midda aan la yaabo maanta waxa waaye hadallada aan soo dhegaystay ee naagta la dhaho Mama Milyun. Oh my God, the woman, she is absolutely all over the place.
Way soo gashay, waxay tiri Muna, hadalkayga dhegaystayaa, Daaroodka ree ayadee idiin sheegaya how they treat people. Waxay tiri Muna qurux badan iyo Boosbaasyaa gardaran. Waxay tiri Ilhaan Xarago baan soo qaadanayaa, waxaan soo qaadanayaayay tiri, iisheeg, maxaa la dhahaa, iisheeg yaa gardaran sheekadanitood oo leys daba wado. Muna ayadaa gardaranay tiri, naagta saa u qurux badan meelaan munaasabka aheedeen isdhigtay. Kelmaddaa macnaheeda waxa waaye ayadoo naag Abgaale waxay guursatay wiil Jareera. First Muna, she is punished markay guursatay, and then she is double punished, she is double punished markuu ninka fure eena ayada soo sheegin furitaankeeda. Ilhaan Xaragaa waxay ku caynaysaa mobailkeeda ee kasoo xad. Ilhaan haddayna kalgacal u haynin Boosbaas oo shalay say tiri naagtii la dhahayay, ii sheeg, Buuxa Yalow Yalo, markay uurka lahayd ee codkeeda baraha soo dhigtay ee leedahay anaa ka qaaday aakhirkii Boosbaas, anaana ku tusina inaan ka qaado. Saake way soo fadhiisatay Ilhaan, waxay taagan tahay anaa afhayeen oo ah Boosbaas. Maskiin waa, af Soomaali ma yaqaano. Halahaasoo naago muxuu ku qaawiyey afsujuya? I'm just asking, Ilaahay wejigiis, nin weyn over 50 ah baa waxaad dhahaysaa caruur waay miya? Ilhaan, caruuraha dadka banaanka maraya korisaa. Wallahi bile Fawzi ifka way ku sheegta adi alkorista inaad tahay, araggaagaa sheegayo, jaad inaa cunta ilkahaagaa sheegayo oo naag reer Jabuuti aa tahay. Muna waa dhali kartaa, runta markaan kuu sheego Ilhaane ya, laakiin Muna waa naagta keliya aan maanta cidna u yeeranina afkeeda min 10 10 daqiiqa keliya markay hadasho iyo inay wixii meesha ugu jira daliid garaysay iyo mobailkeeda qiimaha uu yahay iyo dadnimada ay leedahay. Waa idin sheega ani maxaa idin dhahay? Muna ilmaheeda lawyer iyo waxay kale yihiin engineer. Hooyada aad caynaysaan ee aad dhilaynaysaan ee aad bahdilaysaan ee aad nabraha ayada gabdhihii ay ka toosinaysay iyo daawadii ay marsan lahaayeen naagta soo dhigtay. Boosbaas shalay markay guursatana waa caynayseen. Maanta oo ninkii naagtaas intuu guursaday afeerkiisii iyo 600 oo naagoo qaawan ninkii lagu haayo oo laga duubay, laga rogtay, ya lahaayee, weliba caawa dacwaysana bisha 10-keeda dacwo sugaysa, intaasoo naagoo qaawanana war ka hayna oo screenshot uu ka qaatay. See screenshot? Ani waxaan rabaa inaan weydiiyo Boosbaas, nin weyn waa, Ilaaha weyn oo waaxida. Marna jamaankaan ku hadlaayo, marna waa run laakaha miiday, waa run ayada celcelinaysa, waa run Muna celcelinaysa. The guy, he doesn't know how to talk. Aniga maku caynaa, aniga maku yeelayo, la soo galaya, and then and the end wuxuu kusoo koobaa "You are a bitch." Nin rag oo ficiis ah ee naag qaba ee guur xalaala ku jira ee cimri iyo xaj u socday laakaha media iyo Maxamed Buskuda waxaa loo cunayaa Muna siilkeeda intusa Muna. I'm sorry abayo, I mean Soomaalidiina caawa baraha jooga waxaad rabteen iyo waxaydan rabin. Gabadhii markay guursatay Daahir Calisow wuxuu yidhi kan kusoo waso iyo markii lagu wasi waayo iisoo sheeg, raalliya ka tihiin kulligiin. Waxaa laga qaylinayaa oo Boosbaas uu leeyahay victim aniga qabiil ahaan iyo jareer weyne ahaan waxayna yaa jareer. Horta waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, Muna miyayna ahayn naag Abgaal oo asharaaf iska dhar? Miyay indhaha la-ayd markay guursanaysay Boosbaas inuu jareer yahay? Way ogeede. Maxay gabadhaa walaasha caawa ku ciqaaban tahay? Markay xalaalaysatana waa dhilo. Taan la soo aroosinoo ninka tuugaysana fiyooraa la siinaya. Daahir Calisow, naclatullah caleyk, naclatullah caleyk, naclatullah caleyk. Ilaahay nacdal ha idinku rido, nacdal Allah idinku rido. Xalay markuu gabadha saa u caynayo, saaka waxaa soo gashay naagta la dhahay Buuxa Yalo Yalo oo dhehayso Daahir Calasow tiimkayga waay. Basically team Habargidir in Muna la bahdilo, la caayo, waxa ugu weyn odagoodii Habargidir ee Sacad Siciid sheeganaya ee weliba markuu hadlayo iska dhigaya ninka jareerka colkiisa. Markii lagu kufsi waayo, markii kastuumada, markii la ursi waayo, ciyow guursata, ciyow iska furta. Gabadhiioo xalaal guursata caawa dambiilo waay Muna. Muna hadday xalaashi martay ay guursatay ay afkeeda qabsatay ee ninkeedii afeerkiisa ka hadlin, naagta gurigeedii iyo teleefonkeeda gashaa dhilanimo iyo waxay ku bilowda Muna kastoma. Maxay taa idiin caddaynaysaa? Boosbaas inuu jilcinooyo oo u qosqoslooyo oo isticmaalayo Ilhaan. Ilhaane caawa mobile iPhone a xadday, criminal record tuuganima kuugu jirto. Boosbaas guskiisa gaalshiraha kaaga soo daayo. Asaga case kala sugaayo, asaga case kala sugaayo. Ama afhayeen u ahaw, ama dabahayeen u ahaw, ama Maama Malyuun ha soo cayso, ha tiraaho meelaan sharafteeda ahayna isdhigtay.
Basically she is saying naagta saa u qurux badan nasabay guursan kartay. Hadalkayga dhegaystayaa, diinta Islaamka aakhiro qofka cadaabta galaa midgaan ah. Wallahi bilaa aakhira gadoon waa. Wallaahi wabilaahi oo tallahi islaan igaal waxaan nahay ma aqaano. Laakaha Media iyo Maxamed Buskud iyo Eegey waxaa lagu haystaa masawiradii Boosbaasay haayaan iyo asagoo galmo sameynaya iyo waxaanoo gabdha isagoo ijaafaysanaya lahaaya. Ninka ragga ahaa gusu qaba Daahir Cali soo dhinaciisu kasoo jeedaa walaashay oo ninka xalaalaysatay oo xalaal ku wastay oo jareer ah, ayagoo jareer ahaa victim role ciyaaraya. Gabadha wiilka guursatay nasab Abgaal waay, Wacbuudhan waa walaashiis oo caytamayso, waa Ilhaan, waa Boosbaas, waa Liibaanoo nin Abgaala ah oo wiilka seedigiis ah, waa walaashiis, waa Maama Malyuunoo maanta taagan. Maxaan ku dhahay? Ii sheeg, meel xuna isdhigtay. Maxay ku daraysaa marka in that sentence? Waxay leedahay, ii sheeg, Maama Maryan Mursalay tiri hankeeda wuu sarreeyey. Maxay ka wadaa mataqaanaa? Kun ciil iyo waxay dhashay iyo maxaan ku dhahay, ii sheeg, Kenadiid ee u dhashay markuu Qatro furay ninkii magaca lahaa. Marka Maama Malyuuney, Maryan Mursal baa waxay ka fiican tahay Muna, because Muna jareeri guursatay. Marka Maryan Mursal hankeeda aada u sarreeyaa oo soo adiga haddaba tilmaamaya inay ayadu midgaan tahay. Which one are you adiga horta markaad pointiga samaynaysid? Xataa Maryan Mursal waxaa nin Majarteena ka dhigay Kenadidii Kunciila dhashay. Muna maanta waxay jareer u noqotay ay racist u tahay oo dadkii ayagoo dadkii ku goobanaya, ayada keligeed waa aabaheed lama hadlooyo, walaalkood lama had war in adeerkeedan ku dhaha oo Abgaala ninka dhinaciisu kasoo jeestay. Boosbaasa marka caruur ah oo caawa afhayeen u tahay naagtaa weyne aniga ila ega Ilhaan ah. Ilhaanay ninkaa rabtaa Boosbaas adii asagoo isla masawirana, masawiradiina waxay ku jirtaa naagaha banaanka lasoo dhigay. Waxaad la gubanaysood la cabaadayso ma ahan adoo dhareer ku haya in lagaa soo dhigay. Boosbaas already 2-0 kusoo dira. Boosbaas maanta inaa u shaqaysid waa ku qasban tahay. Boosbaas wuxuu ku dhaho inaad suubisid faraa kaa yaal abaa. Anaa runta kuu sheegaya, xala waa kuu xishooda, laakiin maanta haddaa idinkiioo nimankiinii ragga ahaa oo Daahir Calasow uu ugu wen yahay, gabadha walaashay hadduu taagan yahay, ciyow iska furtooy, ciyow iska guursatooy, haddayba guurka ceeb noqotay ya Safiyo Tusmana intaa arka saacado iyo saacado Nimca Dareenan waxaad u caayaysa iyadoona qofna wasin hees loo dhiibe ka mayra ah gabadha in la qabay in kala caawa aynan kala garanayn. Nimca Dareena waxaa caayay mashiina ama ummadda Nebi Maxameda ama qof kasta. Waxaa loo caayay naag zinaysatee gar dhigatay ee naag weyn ah, over 50 ah. Waxaa la caayayaa gabaran 50 gaarin ee Muna ah ee ilmaheeda jaamacadda kasoo baxsatay, lawyer iyo guriga engineering u joogo, engineer lawreata ah, ilmaheeda aan ku dhahay sharafta iyo guriga sharmuutaa sheegaysaa. Ma arki lahaa caawa ayadoo xaramka dhigata Soomaaliya. Marka ani I don't know who you are. Muna oo Boosbaas ayadoo og inuu jareer yahay, ayadoo Abgaale ay guursatay ay nasab tahay, waxaa la yidhi sharmuuto waa caawa baraha Facebooka. Naagaha sharmuutaynaya waa naaga wada heeseen ninaan qabin habeen iyo maalin. Waa taa saaka lasoo dhiga heesteeda, maxaan ku dhahay, isheeg, Ilhaan Xarago oo baruuka wadatee iswalaaqaysa. Cimriga ay ku jirta fiiriya, 60 jiray hadda ku heesaysaa heesteedii ugu horreysay, fanaana ahay. She wanna prove wrong dadka. Muno oo caruurteeda haysato, caruurteeda korsatay, caawa dhilo waxay u tahay nin jareera guursatay xalaaleysatay. This is the conclusion of this matter. Mahno Laakaha Media iyo Eegay iyo Maxamed Buskudna runtay sheegeen ya ayagiyo runta sheegeena. Maanta waxaa la yidhi gabadheenii Ilhaan ahayd ilaa wa ilaa cimaamad ha loo soo dhigo. Hadalkayga dhegeysta. Nimankii ragga ahaa ee runta sheega baa lagu qabsaday, see runta u sheegteen? Ilhaan Xaraga raaligeliyaa la yiri. Ilhaanti ay raaligeliyeen baa hadda saaka intay soo fadhiisatay waxay taagan tahay nacalaa idin dhashay, qabiila ugu helinaysin ee Muna. Maxamed Buskud Abgaal ma aha. Laakaha Mediana waxaa la yiri waxa waaye midgaha Majarteenka. Eegayna waxaan maqlay inuu yahay qolooyinka meelaha degta ee waqooyiga dega. Those I don't know, Warsangeli, this, that, Leelkase, I don't care, one way or the other, Majarteenka soo wada qabo. Maxaan daaroodan kala socsoci karaa subaxa saaka naag weyna ahay.
Subxaan Allahi, Allahu akbar, iiga fadli badan iyo alxamdulilaahi. Waa wax midiin sheegaa Soomaaliya, waali ma aha waxaa baraha wadaan, waali ma aha. Soomaalida diintay ka baxday, waxay diinta oga baxday Muno ninkii guursatay jareerka ah. Waxaa la yiri afaar qabiilista waa ayagiyo isku kulli dhinac ahna, nin iyo naagna dhinaca ninkay gardaro kala soo jeedaan. Naagtii marka lasoo fuulo ee mehersan weydana fiyoora loo keeno, waa loo heeso, waa loo gabyo, waa loo geeraaray. Anu waxaan la yaaba Muna caawa maxay u ciqaabantaa? Habeen habeenada kamid a Ilaahay wuxuu yiri Nimco Dareen markay hadashay oo la weydiiyey maxaa Cabdicajiin kuu maxaa maya maya, istakfirullah, waxay tiri Maam Malyuun. Markii la yiri Maam Maryam Mursal nayaahe maxaa kuu geeyey, maxaan ku dhahay, ii sheeg, ninkii isaga ahaa magaca lahaa ma jirteen. Markaasay tiri calaf. Marka Muna markay Boosbaas guursanaysa calaf uma geynin, sharmuutanimo u geysa miya? Marka meherkeedii ayada sharmuutanimo ahaa, calaf ma ahayn, Maam Malyuun. Markaasaad leedahay dumarka xaqooda u taaganaha. Xalay adoo kolkolahaada qaawan yihiina meesha intaa soo istaagto laptopka soo qaaday, islaamihii ee calooshoodii waaweynaawo bannaankay soo dhigeena. Cimriga aa ku jirtid fiiri hooyo, Maam Malyuune, Maama Malyuun, intaadan Muna gaarin oo jareer xalaalaysatay ee daraad intuu ka tegay ee naag badaha soo fadhiisatay mobailkeeda la qaaday, waxaad la cabaadaysaan oo aad la qaylinaysaan continuation of the same saga, Safiitusmo kale in la wadwado. Muna ani waxaan leeyahay caawo, Munoy, xer ha xerin, was ha wasin, hadal ha hadlin, xabasha xor abaayo. Waxaa kaa soo horjeeda Maama Malyuun, waxaa kaa soo horjeeda ninkaagii kaa tegay, waxaa kaa soo horjeeda naagtaa sirta ku qarsanayso ii soo celi markay gurigaaga taleefonka ka socod inay ku shirqoolayaan. Waxaa kuu sheegayo oo uu Boosbaas adigu ku dikoy ahayd, ayada waxay u timid casho ma ahayn, mobilkaaga inay qaaday rabtay. Caawa mobilkina waxba kama soo baxsan. How sad is that? Thanks to iPhone. Naagti already inta la booking gareeya, ayadana maalinta ay maxkamadda leedahay loo soo sheegay. Eedabtii akhlaaqda ku hadlaysa caawa haddaad dhegaysataan, nimankii caynaysa laakaha media iyo waxay haddana ku noqotay xalay waxay tiri Maxamed Buskud waa mahadsan tahay raaligelintii. Ayaga saaka cimaamad iyo Boosbaaska xataa waa la raaligeliyey, Boosbaaska xanaaqsanaa ayagoo qaldana la raaligeliyey. Aakhir gadoon waa gabadhii la qabay ee la dhilaynayo, gurigeedii looga tego, xoolaheedii laga soo xaday ee laysugu tago, caawana walaashiis ay ku jirto, ay buuxa yalow yalowoona shaqo ku lahayn ay soo gashay. Kulligood waxaa la leeyahay annaga maanta waxaan nahay midgo dadkii la ciilayaan nahay, waxaan kasoo horjeesanaynaa Abgaal. Marka taa afaar qabiilaysi ma aha, midgaannimo oo laysugu goobanayo Muna la caayayo, midgaan qabiilaysi ma ahan, taa kalgacal waayo, soo maha? Boosbaasoo caruur ma tihid, rumaan la sheegin mahane. Rooblaboon wuxuu yiri rati ka raad qurux ya Maama Malyuun inay adiga ku tiraahdo sharafteeda meelaan ahayna isdhigtay. Horta maamay ka timid aniga walaashay ninkay jeceshaa caawo caawo hadday adiga kusoo ceshato aniga happy ku ahay because masjidu rabba degaya. Laakiin inaad Ilhaan u isticmaasho, inaad Ilhaan u isticmaasho adii ayadoo isku dhegan ee bannaanka soo dhigtay ay ka ooyeysaa oohinta orgiga ka weyn. Ilhaan anaa runta idinkaga sheegayo, masawirada naagta waxay ku jirtaa oo ja already saniin wamaniina duu azeer lasoo diray. Naagtan cabaadaysa, naagtan qaylinaysa caawo Ilhaan dhehaysa afhayeen waxaan u ahay Boosbaas, masawiraday ku jirtaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waxaa kaloo ku jirta, Ilaahu afkayga been ka dhowr, gabadha maalin dhaweyta YouTube-ka soo gashay ee idin dhahayay naasaheeda ibteeda muuqan. Waa gabar yaroo qurux badan oo maalin walba markay baraha soo gasho ka sheekeynaysa sex oo af Carabi ku hadasha oo ayadoo qaawan jikada soo gasha oo waxaan ku dhahay aad u qurux badan oo cabaaryo leh, gabar dheeroo aad u qurux badan oo anu magaceeda ma aqaan, way soo gashaa. Dadka magacooda animada waxay ii taraayeenaba iska yar. Subxaan Allah iyo istakfirullah, inuu maskaxdeeda ku dambeeyaan jeclaa in sidan bani aadan xumaan iyo Ilahay inuu ka furto usoo magacyadooda waxay ii taraysa ma leh personally, and that's how I think. Marka waa la badan yahay magaalada, waa la yaalaa magaalada, waa la yaalaa futo kor ujeedo iyo futo hoos ujeedo iyo futo kala qaawan iyo futo gabadhiyo maxaan ku dhahay isheeg. Boosbaas, human beings are too those who are held accountable by the law. Yeah, gangster iska dhigi lahayda Sajuu ku caay laheeda laakaha media iyo magaciisi Photoshop ay samaysa. Photo IT ma aha Muna, she is not a, maxaan ku dhahay, ii sheeg, IT ma aha. She cannot fake your screenshot. Naag walbay qaawan madaxa meesha ma ka saari karto. She is not a, maxaan ku dhahaa, that much genius. Muna, she is a mother. Muna ciyaal agoona haysata, ciyaalkeeda agoonka baraha lasoo dhiga. Hal qof oo gabadha ilmaheeda ka hadlayo ma jiro. I tell you why aan looga hadlaynin. Muna buuxa yalow yalow oo ummadda Nebi Maxamed xax ay kax ka siisay, ay aamusisay, edab u yeeshay. Maanta naagta cunugeeda oo 4 iyo maaqan 3 bilood jiro uma muuqata weli Munay u ciil qabtaa. Ninii naagaa isfuray shalay ayagoo isqabaanay ku caynaysa, dhehaysa sharmuuto waayo, boosbaasaa nacay. Naagta habeen iyo maalin Hana Abubakar keliyahay baxsataa tiri. Aakhirkiina markii la yidhi waa ku cafinaa, sheeg waxaa iga hadlayseen dadkii iyo sidii iyo shirqoolkii sida loo dhigay. Naagta qarxisa ayada ahayd, buuxa yalow yalow ahayd. Marka idinka Soomaalidiina waxaan maqli jiro doqon cayro kama daalo. Ninkii shalay been kuu sheegay ee maantana inta kuusoo gashay ku dhahayso wallaahi bilaahi tallaahi Boosbaas isaga wax meesha wax xun ma samayn. Hadda ani maxaa idin sheegay? Ilhaan Xarago waxa korkeeda gubaya ayadoo lagu dhegan yahaa meesha ku jirto, taa wax ka xuna lahaayaa. Marka Ilhaan waa ku qasbantaa inay afhayeen noqoto. It's not her choice in la dhaho gurigaas gal, mobileka soo xad. It's not her choice. Asaga wuxuu dadka u meermeerinaya ma baxayo, wuxuu islahaa ayada meel dheer gaarayso, bahasha waa lasoo waxaynaya, laptopka loo keenay, wixii oo dhan way ka rogatay Muna. Diinta lagu islaamaan ku dhahay Boosbaas hadduu haayo Muna oo la wasayo ama Ilhaan ay hayso ama naagta la dhahayo buuxa yalow yalow hadday haayaan, shala ma ahna daraaday baraha idiin soo dhigi lahaa ciilka loo qabo gabadha. Waxaana hadda idiin sheegaa, am the only one oo Muna ag taagan. Hadduu midgaan midgaan u heliyo, maxaa ii diida Wacbuudhan inuu Wacbuudhan u heliyo? Hadduu nin Habargidire madar kicisa gabadhiioo la qabo uu ku caayayo ciyow guursatooy, ciyow iska furtooy, xalaashi ee gabadhaa ku wasatay ninka saaka asaga waa u ceeb. Safiya Tusmana oo ninka baryaysa oo dhehaysa in adeero macaano maxaad iigu ceeb qarin weyda, 50 jir 15 jir wastay oo kalaa layga dhigoya baraha laygu ceebeenaan. Ilma adeeryaalo nin ma jarteenoo nasaba u heesay ayadoo zaaniyada garaa la galaan ku dhahay, gar aa la galay. Waxaa ii sheegtaan muslinkee tihiin idinka hadda i daawinaya? Waxaa ii sheegtaan muslinkee tihiin? Muslinka gabadha markay quruxdahay ee zinaysato scot free ay helaysaa, mise muslinka markay gabadha quruxsan tahay ay nin aan nasabkeeda ahayn intay xalaalaysatay caawa uu baraha ku bahdilayo asaga iyo rag kale, dumar kale, walaashiis dadka? Muna caawa lagaga soo horjeedaa. Guilty waxay ku tahay she is cute, she is smart, ilmaheeda ayada korsato, engineer iyo ka dhigatay, maxaan ku dhahaa, lawyer. Gabadha ashar mutaynaysaan ilmaheeda xalaal ku korsatay. Muna waxay marka dhilo u tahay way quruxdahay, way caqli badan tahay. The way aniga aan u waalanahay oo aan jinni u qabo oo aad subax walba ii caysaan, I realize marka Soomaalida waxaa dhibta qof fiican, waxaa dhibta qof runta sheegaya, waxaa dhibta qof xaqa ka hadlaya. Laakaha gunaa laga dhiga gun asagoo xaqa taagan arkay gabadhii asaga iyo Maxamed Buskud iyo eegay intay isugu tageenoo la yiri adiga diliid garee, Muna way noo qabsantay, suu u dhihi karaa ha layiri. Laakaha wuu u hiilina. Laakaha waxaa lagu haystaa Muna u hiilinaa, siilkeeda tustay. Maxamed Buskud sidoo kale naagu qaba. Laakaha gabar aad aan u jeclaho Baarliin la dhaho oo nasab nasab dhasho ibna xasabada. Ilaahay waxaan ka bari cimriga xaj Ilaahay inuu intuu nabadgeeyo oo ducadooda lasoo aqbalo. Soomaalida ani marka waxaan garan waayey Xamdi Kalgacal 19,000 oo xumaato raadinaysa fiirsanaysa. Inaa Abuukar Gacalo subscribe oo idhahaynana subax alla keeno waa baryo qorax dhacdo dhinaciina waa waalanahay because runtan sheegaya. Muna caawa ayadoo ninkii xalaal ku guursata, ninkay guursatana uuna Wacbuudhan ahayn oo nin islaan ah ee sooma ee salaada ee xalaalaysatay. Daahir Cali Sowa wuxuu taagan yahay hadduu kuwas waayana noo soo sheeg, hadduu kastuumadaada ursadana noo soo sheeg. Hal ninoo ragoo ereygaa ka xanaaqay oo Abgaal ah ama qabiil kale ah ma jiro. Abgaal wallahi nasab waa, Abgaal nasab waa, Abgaal nasab waa. Naagta ayadaa ninka keensatay.
Waxay kala kulanta ayada u taallaa meel nooga banaan annaga, because waxaan ogahay laba dalqood dambaa dhimano. Waxaa dhici karta ninkan iyo naagtan inay isku soo noqdaan. Because of that, ninka Abgaalka maanta ma hadli karo. Walaashiis ninaa qabay, wiilka seedigiisa ah ee Abgaalka ah wiilkuu la jira until the end of time, wiilkuu la jiraya. Abgaal waa Abgaalan idiin sheegaya. Aniga caawa haddaan nin keensado uu xumaado, walaalkay anaa qaldan, sababta oo wuxuu leeyahay noocaas adaa keensada, so deal with your shit. Soomaalida baraha Facebooka joogta marka, Safiya Tusmo oo siilkeeda ka gabyaysay, afkeeda siilkeeda iyo mandiil in lagu tirtiro, tiisho waa mandiil, tiisho in lagu tirtiro kusoo gabayday, been idiin sheegtay, waa sixranaa idin tiri, ayadoo la qabo gogoldhaaf samaysay. Sharafay leedahay, flower lagu soo noqo adoo nabada aa loo heesayaa. Walaashay oo nasaba oo bintu xasabada oo adeerkay Cali Xuseen uu dhalayna oo wiil jareer gursatay, gabadhii walaashaya maanta ayadoo nasaba aa nasabnimo loo ceyrsanaya. Maxaa ka dhahdeen Soomaaliya? Daahir Calasow ninuu qalad ka dhaca ma aha, but for the fuck Abgalka ku jira racooda. And I told you the guy is a racist. You guys never believed me. Gabadhii la qabay oo intuu meesha soo gala isagoo dhareerayo candhuufyo tufaayo, wuxuu yidhi: "Ciyo guursatoy, kii kastuumadaada keenana soo sheeg, kii kuwa si waayana soo sheeguu ku xiray. Daahir Calasow nin weyn waayo, gar iyo gafuur leh, kor iyo hoos ka cad. Qof gar u dhiganayso iyo qof la xaajo matamayso iyo qof wax wareysanaysa ma leh, mana waalnay. Ogaada, sheeruu ku leeyahay nimanuu baaday oo walaashiis wiilay soo korsata ka dila. Hadduuna tuug ahayn oo qaa'in ahayn, maxaa arrimaha ogeysiiyey dudublaha uu jilbaha dhulku isugu daray, shiiq iyo shiiqyaalo? Maxaa keenay inay ninkan lacag usoo shubaan ay dhahaan sheerkan dhinac kaa siinayna, naga aamus, ceebteenna qari? Nimanka intay guryaha dadka ka gataan, soo dilaan, dhulkooda saa kusoo ceshtaan, lacagtana haystaan, nimanka Duduble ee dhulkii jooga ee asaga uu barahan keena oo taariikhdoodii noo sheegay iyo inta qof ay dileen iyo inta qof ay dhulka ka ceshteen. Daahir Calasow waa idinka caawa sharaf idin leh oo Muna u bareeray inuu toos u caayo ayadoo la qaba, ninkeedii shalay furay uu leeyahay ciyow guursatooy yah. Si muxuu ku keenay Daahir Calasow? Nin weyn waay, inuu caayo gabadha walaashay ah maxay kaga waajibtay inuu yiraaho markuu kuwasi waayana noo soo sheeg, markuu kastuumadaada ursadana noo soo sheeg, oo weliba asagoo jareerka iska dhigaya? Maxay kaga mudatay Muna? Gar allay taqaanaaye, maxay ku dhacday walaashay oo nasaba intay ninkii oo ayada geeya diin islaan Boosbaas ay nasabyadeeda ayada maanta u gadatay? Maxay ku dhici kartaa Boosbaas walaashiis, Boosbaas walaalkeed ayada oo Abgaal ah? Maama Malyuun, maxaan ku dhahaa, Ilhaan, gabadhii keligeed inay intaa inta ku goobato ay gabadhii ayadoo ninkii guursatay oo ninkeedii ay leedahay weliba waxbaan xeerinayaa, raggii markay u tageen oo layidhi Munoy aan ku qabsanno, ceebta aan ka daba gaarno, maxay ku dhacday inay soo gasho Xamdi Kalgacal, inay soo gasho laba naag oo midga ah, midganima ugu helinaysaa? Marka waxaa rabtiin aniga inaa aamuso miya? Walaalahay igu aabba ah ee hooyaday Dahabo Maxamuud Maxamed ay dhashay, hooyadaydaas ina abtigeedaa dhala gabadha caawa la burbursanaya, naag Wacbuudhana waa. Marka waxaan rabaa inaa idin weydiiyo, Soomaali Maxamede, Muna oo ninka guursatay oo jareer la yaqaano, jareer reer Baydhabo ah, baabaraha Facebook Daahir Calasow ku cayna hal nin oo Abgaala oo usoo istaagayo oo dhahay qaniisiyo maxaa ku gey gabadha kastumadeeda ma lahan. Nacala Abgaal ku yaal, nacala Abgaal ku yaal. That's why gabdhaha Abgaalka loo bahdila ee guur aabihii wase iyo aabihii wasayaala habeen kasto, habeen kasto ay u dilan tahay nimanka Abgaal. Waa gun gun waay gabadhoodii la qabo kii qabay iska daa. How dare naag Habar Gidir ma hadduu saas dhihi lahaa, raga isku dili lahaa. Rag ama naag ma jirteen, hadduu nin ma jirteen soo fariista siilkeedii kastumadeeda ka hadlo. Daahir Calasow, Ilaahay waxaan kaaga baryay gabadhaada kastumadeeda banaanka la keeno. Daahir Calasow, Ilaahay waxaan kaaga baryay gabadhaada horgal inay qaado. Daahir Calasow, Ilaahay waxaan kaaga baryay wiilkaaga uu noqda LGBTQ. Daahir Calasow, Ilaahay waxaan kaaga baryay naca aad Abgaal u qabto, Ilaahay cuqubada aad ka galayso maanta Muna nacal xayaadku.
Boosbaas wuu geeyaa diinta Islaamka ah. Hadduu ashahatu salaad tukado, boosbaas Muna wuu geeyaa. Idinka afar qabiidhiista ah, adigaas oo ninka jareerka codkiisa ku hadlaya, Daahir Calasow, oo fucking racist tahay. And I saw you, and I saw you when nobody saw you. Maalinka nin Abgaala oo janan ah oo ciidanka jananadooda aad ku tiri janankii Maxamed Cabdullahi Farmaajo goor bani aadam bani aadan loo abuuray, nacaltullah caleyga. Ya ninaa seegaysanaya maalinkaas soo dhigta adoo alaalaxa baraha taalla, alaalaxoodan iskala garanayninoo qaawanoo qayilaayo qamraysanayo baad Holan joogtaa oo lagaa soo qaado baraha lasoo dhigay. Ninka aana tiisa arkine tan kale farta ku tilmaamaya, raganimadaada maxay sheegaysaa maanta? Cabdiqaadir Booskaa ku jiro nin Abgaalo Waceysla ah, because gabadha Wacbuudhan waayo, asaga ma qusayso. Cabdicasiisaa jooga, ninka keliya Daa'uudoo naagaha iyo dadka Abgaalka u hadli jiray kama hadlaayo, because ninka Abgaalka ah walaasha iskuma hubtida, seedigaha isku cabeen wax la dhahay Soomaalida dhaqankeeda ay tahay. That's why amuna uga helina. Markaaniga waxaa arkay inaa wax dhintanaane, waxaa arkay walaashay markii ninka guursatay oo xalaal u yahay in lagu caayayo jareera guursatay. Maanta uu jareerkii jareerkoodii iyo midgahoodii ay soo raaceen gabadha inay keligeed ilmaheedii agoonta oo bannaanka lasoo dhigay musawirka ana maanta loo hiilinayn. Qaladkeedana wuxuu yahay because naag Soomaali ee wa haddii dabaqana laga tuuro la kubsado qiimo baniin. Aabihii wase Daahir Calasow oo Ilaahow laga saf lagaa galaa, Ilaahow saf lagaa galaa. Adaa nin jareer iska dhigaa bahaa wase saa u egtaa ma aragti, saa u egtaa ma aragti, bijoole saa u egtaa ma aragti. Munasiilkeeda ka shekeynaysa boosbaas ninkeedu ahaa naagta soo dhilaysatoona la qabin. Geed dheer iyo geed gaabana waxaa u fuusheen waa la qabi. Geed dheer iyo geed gaaban waxaa u fuusheen safiitusma waa la qabi. Nin xalaalay guriga oga soo baxda baraha lasoo dhigay la yiri waa haynaa, kama hadlaysaa, kama hadlaysaa. Maama Malyuun waa waxa usoo qaadane. Munay waxay ku maslinaysaa Maryam Mursal. They are the same. Maryam Mursalna wuu geeyey ninkay guursata, Muna ninkay guursata wuu geeyey diinta Islaamka marka laga hadlayo. Laakiin Daahir Calasow inuu dhaho kii kuwa si waayo noo soo dhig, I don't understand that. I don't understand Daahir Calasow siduu u dhaho kii kastuumadaada keenana soo sheeg, ciyo guursato ciyo furatoy. Markaasay tii wabka weyneeda midgaanti kalena midgaanti buuxa yalow yalow kintarka karsan jirtay ku cuni jirtay waqooyi, tiina inta maanta soo gasha tiim Daahir Calasow waa ahay. Daahir Calasow kay shala dhehaysa maano Cabdixakiin ee intee u dirtay oo Cabdixakiin aniga sawirada oo iisoo diray abtigay Daahir Calasow loogu diray maragii markhaatiya leedahay. Nacala Habargidir iyo Abgaal iyo nasabyadooda ku yaal dhilooyinka Habargidire caac dhahaya ma aragta? Caac gun waay gun ree hooyadaana idinka aqaan. Haddayna naag Habargidir ayna qosaynin, they don't give a fuck, they don't give a fuck. Hal naagoo Habargidiroo tiri oo Sacad Siciida oo tiri aabihii wase maxaa gabadha kuu geey kastumadeeda kuma jirto. Waa gun, waa gun, waa gun aan waxba garanin. Kuwaasaa lagu leeyahay walaalihiin waa dhulkay nala degan yihiin, hanti islaamaday qaataan. Habeen iyo maalina bankirka loo gelaya, loo dhimanaya, habeenne iyo habeenna janano loo dhimanaya, tuur yari iyo waxaa noo dhimanaya, maxaan ku dhahay, isheeg, indha cadda iyo u dhimanaya. Dadkana loo dhimanaya, dadkana loo dhimanaya. Daahir Calasow waa siil naageed ka hadlayo. Hal nin oo baraha Facebooka joogo oo yiri waa dhaqan xunta kuma jiro. Maxay ku dhici kartaa? Ii sheega, maxay ku dhici kartaa? Gabadha ninka wuu geeyey, wuu guursaday, way kala tageen. Maxay ku dhici kartaa Daahir inuu ku gafo Muna? Maxaa looga ogolaaday gardarada intaa leeg? Maxaa u ogolaateen ood oga aamusteen? Niman ragaa tihiin, maxaa uga aamusteen? Saaka aniga iiga oysiisan waxaan arkaa edab darada samaynaysaan. Ilaahayna janno idinma gelinayo. Soomaali Maxamede, gungun dhashaa tihiin, xaqa ka aamusa, usoo istaaga.
Usoo istaaga Muna in maanta lagu goobto ayadoo la qaba mobaylkeedii tuuganimo gurigeedii loogu galay, gacmaha uu ka maroojiyo, marag iyo markhaati ay leedahay, inaa maanta Muna ku goobataan nasabnimadeedii loogu tagay, guntii isugu tagto, nimankii xaqoodii ka hadlayne la yidhaaho ilaa ilaa raaligeliya. Boosbaas nin rag waaye. Boosbaaskii naagtuu shalay guursaday uu gabar ku dalbaday, gabadhii masawiradiisii ayagoo isku dhegan iyo ayagoo waraba isku samaynaya haysata. Soomaali, now you wanna go janno maahano? Cirka intay kuu jirtay kuu jirtaa saa xaqa oga haamusa. Habargidiro, Habargidiro matala aabihii wase afka biijada leh qofka iisoo qorayaa waay. Habargidiroo dhani waxba hee kuma geysan. Daahir Calasow ha u cayn Muna Siyaada. You can kiss my fucking fat ass bitch. Maxaa kaa soo qaylsiina hadduuna qabiilku wadin? Habargidir gungun dhasha wa, mooryaan mooryaan dhasha wa, and there is nothing you or anybody can say that. Baastarad yahay naayaa. Walaashay waay, walaashay, walaashay waay. Naagtoo siilkeeda tilmaamaya kii kuwasi waayo. Naayaa, naag Habargidiraa tahay. Nin Abgaala intuu soo fariisto saa kuma dhihi karo, mana kuu quuro. Garacad yahay, garacadu dhashay. Habargidir gun waay, gun gun dhasha waay. Maxaa ka bedeli kartaa saaka? Aabbaheed wasto, aabbaheed wasto. Ninkii naagta waa isqabeen. Maxaa kastuumada Muna u geeyay? Nin rag waaye. Muxuu kastuumada Safiya Tusma oga hadli waaye? Nacalaa 15-ka wejigaa leedahay ku yaale. Gun yahay, guntu dhashay. Sacad Siciid ma ahana sheegato waay, weliba lafaha yaryarka waay, shurushurta waay, reer Maxamed waay. Aabbaheed wasto. Go and fuck yourself and I will never block you, bitchadiyay. Aabbaha Habargidir kaws naaya, ma adaa Habargidir matasha? Caawa kan ku aroosaa duxa waa leeya. Naaya, naag xawaad laa tahay. Garcad yahay, ayla soo hadlin. Naagta la caayaya, baraha lagu cunaya. Naaya, naag Abgaalo waay. Abnaqaaga isirkaaga hoose wase anaa curadaada ee. Shut the fuck up, bitch. Laakaha bitch ma aha, adaa bitchad ah. Aabbaha Habargidir ka was. Gungun dhasha waa, gungun dhasha waa. Naayaa, member of parliament naagta joogto, maydkii Axmed Rooble naagta caynaysa waa Sacad Siciiday ahayd. Naayaa, caawa siilka Muna iyo kasuumadeeda ninka sheegaya nin raga xiniyo leh ee kor iyo hooska ciraysto, ciro qabo, waa cirada madoobeeya waay. Naayaa, oo tuuga homoryaana oo dadka soo dilay. Nacal xayaatak, xayaatadaada naclad baa ku taale. Garac yahay, garacaddu dhashay. Maxaa ka bedeli kartaa? Gungun dhasho waay. Naagaha Habargidir gungun dhasho waaya. Naayaa, Cismaan Axmed Rooblo sanadkii hore siniin waminiin mayd ah wiilkaa caaya aabihiisa caynaysa. Sacad Siciid waa la wada wasaa, ma jeerteenaana biiqo. Maxaa ka tari kartaa Munoy? Muna Siyaade, Muna muhiim ma aragtay? Daahir Biijoole markuu kastuumadeeda iyo siilkeeda sheegayo, ninka xalaalay ku qabta aabbaheed wasta, diinta u banaysay. Nin islaana waa jareer waxa la dhaho ma jiro iyo midgaan. Aakhiro cadaabta waxa qofka laga waayo, qofka laga waayo jannada kaasaa midgaan iyo jareer ah. Nacal xayaatkum, nacal xayaatkum. Haa, maanta nin Majeerteen hadduu siil Majeerteen ka hadli lahaa, gar iyo garaa la isku dhigan lahaa, gar iyo garaa la isku dhigan lahaa. Aabbaha Habargidir ka was. Naaya, ma Habargidir iga xigtaa? Naaya, indhahan ka dhalay indhaha saddex wiiloo cadcadoo ceereeda. Soo shut the fuck up. Tanna ana ila dhalatay, dhiiggayga tahay, Wacbuudhan waa. Naaya, kuwa igu aabba ah hooyadood ina abtigeedaa dhalay, step cousin ii tahay. Fakimad yahay. Siilkeedana nin biijo qabee shalay alkolista ahaayee xaafadaha qaadka asaga isu quuri waaye. Asagaa wuxuu ku sheegaa min Muna cuntada lagama hadlo. Saacado ka hor wuxuu sheeganaya dadu qaad ugu gaday Turki. Sanadka Cali Yuusuf nin hebel hebel ahaa waan qaad u gaday. Meeshaanu ka dhilaystaayo maalin walba been iyo run isku daraa ala daawadaa lacagtan Yuhuuddu qataa. Fakimad eedda, take your medicationa. Wallahi, I'm so glad that adiga qof medication qaadanaya inaad time u hayso. I'm so glad. Thuwayba, go and get fucked. Aabaha Sacadka iyo Habargidirtaba ka wasa. Qaxbad yahay, magaca feega a wadata shuubaa ku dhashay. Aabihiin Habargidir ka wasa. Gungun dhasha waa, gungun dhasha waa. Haddaynu gun ahayn, see jananka looga qaadana? See xidigaha looga qaadana? See intaanba ninkaanu dabada oga jiray? Saadiq John, Saadiq John, Saadiq John, Saadiq John kii ogolaada waa in la dili gaare. Maxaan ku dhahaa? Ii sheeg. Sheekh Shariif iyo Maa'ide lagu dili gaare. Ninka meesha u baneeye waa Saadiq John, Saadiq John, Saadiq John, Saadiq John. Ninka 5 milyan loo ballan qaado waa oona milyanna la siinin, nimankiina la dili waaye.
Laba dabaabaadna laga reeba. Muusaan ku dhahay, Muuse Alxaaji Muuse, dabaabaadka ay dowladda haysata midka qaalisana aa loo soo bixiyey. Wacbuudhanaa la dhahaa qolada. Gabadhan dadkaasay ka dhalatay oo goofka iska leh, ma garanaysaan? Ya Daahir Cali Soo Biijoole ee reer Maxamed ah wuxuu qaadaya iska yar dhillo wa dhillo mooryaane wa. Ya shaarkii markii la siiyey edab yeeshay. Raganaaxaye laga naaxi waaye waa nacab. Walaalkiis wiilay soo korsatuu saa uga gubtay. Gabar aabbihii hooyo isu taleena, hooyadeed ashraaf tahay, aabbaheedna Wacbuudhan yahay. Uu maanta intuu meel usoo fadhiistuu leeyahay siilkeeda haddii lagu soo wasi waayna iisoo sheeg. Aabihii wase, aabihii wase, alkolista alkolistihiisa kala jirina. Waxaan ku dhahay iyo isagoo alaalaxa la wada baraha Facebooka kanaa intuu meel fadhiisto siilnaygeed wax ka sheegaa. Taaga tiiska, taaga tiiska de orod, taaga tiiska. Aabihiin Habargidir ka wase, gunyahay guntu dhashay. Jamaal Nuur, hooyooyinka Hawiye u hadlaaya, Baraxow, orod u sheeg, orod u sheeg. Waxaad tidhaahdaa maxay ku dhacday isagoo madar kicis ah inuu naag mudulooda oo ninka qabo uu jareer oo xalaal ahu u geeyo diinta Islaamka, inuu yidhaaho munakastuumo ciyow guursato, ciyow iska furto, oo guurkiiaba laysku caynaa miya? Inuu inta soo fadhiisto uu isaa u hadlo, uu yidhaaho markii lagu wasi waayo, lagu biiqi waayo iyo markuu kastuumadaada la ursado intaba baraha noo soo dhig. Awoodu muxuu Abgaalku ka arkay? Maydka Abgaalka gabadha ay ka dhalatuu ka arkay. Naagtii siilkeedii baraha yaalle ee aad taqaana Baraxoo geesimadaro, naagtii siilkeedii baraha yaalle ee lacag la siinayay, lacag inta loo aruuriyo la dhahay inaad eere macaani cawradaada naga qarso, tiibaa caawa Muna tiri ayada isbahdisha oo dacaska meel ka hooseyso keensatay. Muna ayada isbahdishaa layiri, ayadaa gardaran, meelan sharafteeda ayna kasoo jeesatay. Yaa afaar qabiilista marka? Muna ma afaar qabiilista mise macalimadda sheeganaysa inay boqorad tahay? Ilaaha boqore ya anaa don't know. Soomaaliya saa u hadashiin iyo saa u fikirtiin, it is way too wrong. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, however ay tahay, Muna gurigeeda lawyer iyo engineer kasoo toosa. Can anybody say that? Ya dhilaysiyaan ku dhahay, dhilaysi gobollo ugama soo guurin walaashe. In laga dhilaystaan ku dhahay keliya, gobollo ugama soo guurin. Way guursataa, ciyo way iska furtaa. She is better than jidkay taalla qamrey cabtaa iyo maxaan ku dhahay ishag jaada cunaysa, jaada cunaysa. Daahir Cali soo jaahid qaab everything isku darsaday oo isagoo alaalaxa lasoo dhigay oo qaawana, xabad qaawana, calool weyn, baraha Facebook oo yaalla. Muna waa nus feer qaloocan laga abuuray. Haddii lawsana waa loo sameeyey siilkeeda. Laakiin waxaa ka xun ninka Sacad Siciid sheegtay reer Maxamed ah ee dhahaa xuquuqda Hawiyahan u doodaa. No, he is fucking racist. Jamaal, of course, Jamaal nin raga oo wax bartoo Quraan yaqaano. Jamaal wadaad waay, Jamaal wadaad waay. Isaga naftirkiisa orgiyu ku sheegaya Odawaa wuxuu orgeynaya ma aqaana. Qoorqoor iyo waxaa u jooga meydkaa u jooga Qoorqoor oo 10 milyan lagu siiyey inuu kala gaabiyo Sacad iyo Ceyr, raggoodii magacyada lahaa. Shalana kobahoodii lagu duugay. Shalana Cabdishakuur markii saddexaaduu maraya threaten lifekiisa. Maalina soo difaacaya ma maqlaysid, maalina soo difaacaya oo dhahaya ma leh aawo nimankii la duugay oo kobahooda lagu duugay Daahir Calisow. Laakiin nimanka Duduble oo shirkadda la yiri sheeran ku siinaynaa, aamus, sheekadan xir. Nimanka Duduble intay dadka dhulka ka gataan ee lacagta markay gacanta ku dhigtaan dadkii dhulka gata kow ka siiya sii duuga. Ninka taariikhdii bannaanka keenay Duduble Daahir Calasow ahaa. Ninka maanta aamusane Daahir Calasow waa ninka maanta gabar Abgaala caayaya siilkeeda dhahaya haddii lagu wasi waayana iisoo sheeg. Edabdarrii aynimuu ku gaaray baastarka afka biijada leh, nacalaa Habargidir ku yaala. Gun waay, gun dhashay. Wax ay ka bedeli karaanna mala. Aniga aragtideedan ka dhiibanaya because isagoo nin raga ee madar kicis ah baa inuu siil iyo kastuumo ka hadlo asagaa Ilaahay ka waajibiyey. Aniga ani taa kuma ceebaysni ani, laakiin caawa waxa iga oysiina waxaan ogahay tolkayga inay gabadhaas la hadlaynin, wiilkana la hadlaynin, gabadhana la hadlaynin. Abgaal waa markaan dhintay geel keenaya, lacalla lacalla markaan dhintaan ku dhaha waa la isku dagaala. Cabdiraxmaan muxuu keenay? Shan geel. Maxaan ku dhahay isheeg, maxaan ku dhahay isheeg, Cabdi Macalin muxuu keenay?
Afar geel iyo lix geel. That's what they do. Ma arkino, Allah u naxariistay Adeer Cali Mahdi, geel ma u baahnaa markoo dhinta? All they had to do, masaakiinta dadka Xamar degan inay inta, maxaan ku dhahay, isha geelka intay gadaanay kirooyinka ka bixiyaane ila dhaqaale u sameeyaan. They don't do that. Abgaal xoolaha markii la nool yahay waa lala baaba'a, waa la haynaa. Hal qofaa dhimana, waxaan ku dhaha 20 geela la geynaya oo magac leh. What kind of life is that? Marka Daahir Calisow inuu kastuumada Muna sheego waxaa keenay gunnimada ku jirta nimanka Abgaal. Kow, labo, maanta inay gabadhii Midgo iyo Jareer ay isugu tagaanne Abgaal maskiinnimadeeda keenta. So I have to be nin iyo naag aniga. Daahir Calisow, he's a bitch, he's a fucking racist and he cannot stand Abgaal, and that I will die with it. There is no way nin raga Habargidir intuu meel soo fariisto gabadha kastuumadeeda ka hadli karo. Dhaqan anaga uma lihin, walaa waqooyi, walaa galbeed, walaa Boondheer, walaa Bilaajo, walaa, I don't know, any other xaafad, Baydhabo iyo Buur Hakabi iyo waxaan ku dhahay Gadi iyo Garbaharey. There is no way nin raga oo naag kastuumadeeda intuu gabadha Muna kastuumoy yaa ciyow guursato, ciyow iska furtoy, shalaleesaan ahayde, shalayuu difaacay naagaan la qabin, shalayuu nin oga dhigay, yuu nin oga dhigay, yuu nin oga dhigayay naagii ninaan isqabina xaaraan zinaysteen, niman isu soo furay ee guurkoodii ka soo baxay, 2 sano taleefon ka sheekaysanayeen. Naagtaasuu sharaf u yeelaya Daahir Calisow. That's Daahir Calisow, the one that you follow and that you love it and like iyo u saaraysid. That's Daahir Calisow, the true color of Daahir Calisow. Marka habar Gidirina inta iisoo gasho aniga walaashay la caynayo oo nin Sacad caynayo, Habar Gidir oo dhan oo isku jimcina, nacalaa dhashay, gunta guntu dhashay. Naagahooda Sacadka waxaan ku dhahay member of parliament hadday Galmudug ka tahay iyo hadday waxa ka tahay, waxaan ku dhahay ii sheeg Las Vegas, waa naagta Ubax Taliil, waa naagta meesha inta soo fadhiisata tiri ah Abgaal iskama lahan. Markaasaa reer Xamarka waxay leeyihiin ayakaana soo dhaweeyeen. Nin jareero Maraykanka joogo warshad ka shaqeynaya la weydiiyey yaa ugu soo horreeyay, wuxuu dhahaa annaga oo qudaarta keeni jirnay iyo Abgaal oo lo'ley ahayd aa ugu soo horreyna Muqdisho. Googlekaa gelina, waa lagu sheegaya. Dadka xaqooda ma didin kartid. They are Abgaal who they are. Ya qof kasta wuxuu raba ha sheego, ha gato, ha ku noolaado, taxpayer caawa ha noqdo, ha xado, ha xoogo, suu raba ha ku helo. But one thing it's for sure, dadka meesha iskale dad Wacbuudhan la dhaho wa. Marka ama Muna ha la caayo ama ha la amaano, aniga waxaa garta idinkugu soo jeedina, yaa caawa racist laga yahay? Ma gabar nasabaa racist laga yahay mise gabadhiya aamusanoo dhehaysa haddaad mar dambe magaceyga ayadii weli waxbaan xeerinaya leeda markay hadlaysa gabadha? I just love her because she is way too smart for them. Waxbaan xeerinayaa leedahay. That means yani xariga na soo dhex maray, ma gartaan ayaga. Isagii intuu banaanka soo fadhiista, "Bitch, bitch," sujuuga wuxuu dhahaa saani saani saan. He acts like a 2 years old mentally. Runtiis waa laakaha wuu idin tusiyey, ayadaa celcelinaysa oo leeda sug, saaha u hadlina, sug. There's no all there. Who takes over 600 screenshot of, maxaan ku dhahay, sheeg, bani aadan qaawan? Who does that? Sheekh waay, boos baas kan waay. Way og yihiin Maxamed Buskud iyo way og yihiin. They just don't wanna inay dhibaato isku keenaan, viewerska iska ilaalinayaan. Xaal iyo xumeyn waxa Ilhaan loo siinayo, Ilhaanta la yiri waa arkayseen Maxamed Buskud inay xalay, fiiriya hadalkayga, xalay waxay dhehaysa waa mahadsantaha Maxamed Buskudow, xaqaa taqaanaa. Ha saaka Maxamed Buskud markuu cimaamad keenay laakahana wuu ku dayday. Pressureka dadkaa saaraya Soomaalidan ku sheega marka inay fidno jeceshaa. War Safiya Tusmoon la qabinaad maqlaysiin codkeeda uu fasiix u keenay inuuna qabin, uu sheegtay inuu zaani yahay, laakiin below ahayn wiilkii kow laga siin lahaa because of naagtaas beenteeda. Tanna ayadoo runtii taagan oo ninkii ka tegay oo naag usoo isticmaalin maalin ciid oo ciiddeedii laga qasay oo gurigeedii looga tego, gacmaha laga maroojiyo, guriga ugu dhex gala isagoona soo wicina, isagii la xiray inuu qaldan yahay idiin caddaynayso. Idinkii gabadha Muna caynaysin because she is too smart, she is too gorgeous and she is too dhilo, which is I don't understand. Goorka adiga qofka siilkiisa lahayd oo tax iyo GST ka qaadaysa. Hadda abeed wasta inta waxay soo qoraysaa eedo take your medication. Intaas waxay u tahay ayada nafisay u tahay because qof medication qaata, fiiri ah how stupid she is. Ayadiyo fiyow baa qof medication qaata daawanaysa. Balaad badda adi Soomaali idinka garta.
Garta idinka idin dhiiba. Aniga gabadha waxaan ku dhahay wiilka wuu ku mehersamaa diiniya. Shalay kala tageen. Naagtii ayada lasoo isticmaalay oo la xiray ja already la booking gareeyay idin sheegtay Muna. Ya Muna keligeed waa against the wall. She is the one oo ninka guursatayoo qaba. Maya adda gabadhan ninka iyo way isqabeen, wayna ogeed inuu jareer yahay. Raashay alaalaxa eed idinma lihi, darooge cabsata idinma lihi ani, laakiin meesha aan ka gubanayo, it's not waxaanoo dhan. Aniga qofka igubaya waa ninka madarkiciska ah ee reer Maxamedka ah ee baraha Facebooka isagoo alaalaxa inta la keenay caawa Muna siilkeeda wax ka sheegaya, dhaha haddii lagu wasi waayna iisoo dhig, haddii lagaa siibana noo soo dhig. Basically he is calling her a hoe. Adiga waxaa rabtaa aniga gabadhaa walaashay waa dhiiggayga waa Daahir Calasow ee shalay buuxa yalow yalow ka xiray Facebook, anigana TikTokga iga joojin weyso, TikTok dhan laga soo xiray si aniga masawiradeeda u qaadanayso ee kob iyo balaayo afka uga gelinayso TikTok. I never care. I never care. Hadda caawa 2000 ku jirta iyo ka badana masawiro ah qaaday, waxaa rabta ku samee. This is not my business. Waxa adiga samaysa aniga xajkaaga iyo cimradaada wixii saalaxa aani ila baryaysaa. Knock yourself out. Do what you want to do and call every book in the name. I know in I'm better than you are because you're here and you're calling me names. Abgaal iyo Habargidiraa la isku diraa macaanaya. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi ila alcadiim. How walaalo, how? Ninkan nin weyn oo 50 jiro waa kor iyo hoos ka cereyste. Daahir Calasow sakiir maahan abuu, qof qof lagu dira ma lahan. Daahir Calasow wuxuu u bareeray inuu ninka jareerkana iska dhigo, Munadina baraha ku bahdilo. Yasmay ka tahay. War Habargidir naagtooda waalnan ku dhah iyo naagtooda fiyow kalaam ma soo dhihi kartid. Edab darrada iyo dulmiga isugu markhaati kacan. Ma u malaynaysaa caawo Jamaal inuu garan waayo inuu yiraa waryaa gabadha aasaas tiri orod cajalada ka bixi, waa edab daranta, akhlaaq xun tahay, still gabadha waa naag mudulooda oo curadaadi ah? Ma u malaynaya maanta inuu garan waayo? He will not say that. Why would he say that? Gabadha Habargidir ma aha la bahdilaayo. They want to have an entertainment and they want to make money out of it. The way they did it, a whole maanta la waday cajuun iyo maxaan ku dhahay ii sheeg Safiya Tusmo. But I'm way too smart for their shenanigans and their stupidity and their xaraan jecel xantooda iyo dhilanimadooda. They are almost bitches. Why? Ninna wuxuuna arkin ku leeyahay xaqiiqdii baan ogahay, Xamar ma joogo oo waxaan ku dhahay gurigii Boosbaas kuma dhex jirin. Xaqiiqday wada ogyihiin, waa ka kulli each and every one topigaa loo soo qaatay iyo pointers. Muna marka sharmuuta ah because she is too gorgeous and too smart. But this is what I say. Baraha you too gorgeous, you cannot have zino. Xataa codkaas haddii la maqlo in adeero macaano waa qaba maxaa ii dhiiways, xataa haddii taas lagaa keeno waa isixirada lagu soo gabagabeynaya. Ani I realize Soomaalida waa abood wasooyin, waa garacyo wada socsocda ee aan Alle iyo Rasuul aqoonin. See ku dhici kartaa daraadu ag taagnaa Safiya Tusmoon la qabin, suu maanta ku caaya midda la qabo? Marka waxaa ma caqliya maahan lacagu ka sameynaya meesha. He doesn't give a fuck. Dabaysha meesha u socotana meeshooda kale geynayaan. Dantooda waxay tahay inuu sheekada sii socdo ayagoo xaqa og. Xaaraanta la quudinaa de waa dad la qaaday oo qaadan oo Alle iyo rasuulkiisa ka furta. Shalama ana daraad Boosbaasa wuxuu ku dhahay aniga qabiilnimaa lii ataagaya. Gabadha ku aroostay way ogeed inaad jareer tahay. Hallo, tan ku aroostay ee asiilkeeda fataatiqinay sidaa naag kale usoo isticmaashay Boosbaas. Runta abo aan la sheegin, Roblabon wuxuu yiri rati karaad qurux dameer boos min weli mayna gaarin four eye meela ku qaadato, habeenay okyaalo qaadato ma gaarin. Gabadha gabar yar waa aragtaan wejigeeda laga garanaya. Calaa ayati xaal, hadday yartahay dee weynta muhiim ma aha. Kas iyo maag ayadaa ku aroosta ayadoo og inaa jareer tahay. Basically way ku jeclaatay. Marka now waxaad ku bahdilaysaa aniga jareera ah. Marka walaashaa soo gelayso naagta caynaysa waxaa kasoo tagtay less than a week ago or 2 weeks ago aa kala maqantiin, whatever the fuck it is. Marka walaashaa ka ogolaanaysaa taa shalay adiga xalaalaysatay inaa maanta dariiq usoo furit. Dhaqan xumaday sheegaysaa umalaynaya. Marka markay dhehayso ee naagta la dhaho Maama Malyuun meelan sharafteeda ahayna kasoo jeesatay meesha ee Maryan Mursalna markii la weydiinaa ninkan maxaad u guursatay, markii la yiri calaf baa ii geey oo marka Muna iyo Boosbaas markay is arooseen calaf isuma geyn, dhagax tuura isu geenya, ayagoo istuuriyaanaya is aroosay, ayagoo istuuriyaanaya soo kala tageen.
Why, guys, are you so hypocritical? And then point of viewers marka aan ka hadlayno, why are you not with the xaqa? Maxaad xaqa isaga indha tirtaan? Naagta guursateen, ninka jareerka ah guursatay waa a because nasabkeedii mayna guursanin. Tii midgaanta ahaydee nasabka guursatana calafa u geeyey. Oo marka Muno iyo Boosbaas markay is aroosayeen, ayagamaa soo xukmadeen, xukunkooda ayagamaa lahaayeen. Ninkii ragga ee jareerka ahaaya gabadhi caayaya, naagta caayaya, dhaqan xumaynteeda la eg. Markaasaa Daahir Calasown wuxuu iska dhigaa jareerkii. Markaasuu leeyahay, "Muno, kastuumadaada ninkii ursada ii keen, kii kuwa si waayna noo soo sheeg." Nin rag wa, nin ragga laba xiniyooda wa ee naag qaba waxaasu ku hadlaya. Aad ka ogolaanaysaan idinkoo wada niman raga. Wax dhintaa tihiin, Habargidire gungun dhashaa tihiin. Nin weynoo 50 sano jira, kori hoos ka cad, ee meel fadhiya jaadka sheeganaya, ayada wuxuu leeyahay cuntada markaa sheeganaysay midgaanaad tahay buuxa yalo yalo asagiya. Marka ule aan ku kala baro walaalo, meeshaas keliya ku qaldanta adiga. Yacni gabadha uu sharmuuto dhahaya muuna qaldiman ee leedahay annaga team Daahir Calasow waan nahay. Eydan waxaa u malaysiin gabadha Habargidir iyo Abgaal inay kala jeceshahay. No, meeshay soo istaagtay waxay tiri, "Aniga ma dhibaanan sheekadan ka ahay," tiri. Hadda mar kastaada ma dhibaan tahay oo aad qumayo tahay oo waxaan lagu dirsanin iyo qabiilaan lagu dirsanin, subax walba qalkooda ku dhex jirta. Naama reerkaagii, carruurtaadii, ninkaaga dhaqatid, maxaa kaa quseeya Boosbaas? Mada shalay ayagoo isqabaad lahayd way dhilaysataa. Shalay adoon warkaynaa lahayd way dhilaysataa. Maanta ay kala tageenna waxay taagan tahay Boosbaas gabadhaan la socdaayo, shukumaan yaray hoosta ka wadataa, inay saaxiibtiis tahay, inay naagtiisa tahay, aniga ma hubo. Aya naagta ay u heelinaysaan ku dhahay. Markaan markii ka horreysay Munay la jirtay because ayadaa baraha ka caysay Ilhaan, ayadaa hore u caysay. Tiro ka labo waa intay jab galayso, tiro ka labo. Marka I don't know what to say to you guys. I sincerely don't know. Ba laakiin caawa waxa iga oohinaya waxay tahay gardarro cadan u jeedaa oo laga wada aamusan yahay. Naag weyn oo soo dhilaysato Maraykanka imaatana fiyoore iyo heesaa laysugu daray zinadeedii iyo gar iyo garyaalo. Gabadhii ninkii la leeyahay qabiilaa looga eexana, ninka inuu jareer yahay, gabadha kas imaag u guursatane caawa waxay u bahdilan tahay nasabkeeda meelaan ahayna tagtay. Soomaaliya marka maxaa rabtiin ii sheega? Waxaa rabtiin ma ii sheegi kartiin? Gabadhii markay guursatana dhilla waay oo dadka idinka saa rabtiin uma abuuranaysin. Marka qof kasto he has a problem because wuxuu rabaa lacag inuu ka sameeyo baraha Facebook. Continuation of waxaa la dhahaa ya Daahir Calasow wuxuu Muno u caynaya inaan saa ani reaction ka bixiyo. Maxaan ku dhahay, isheeg, Boosbaas wuxuu meesha usoo galaa sidii ciyaal ugu hadlayaa, afsuju iyo uu isku darayaa laakaha media ee bitch waay uu u leeyahay. Dadkaa runta sheegay marka hore ee arkay masawiradii iyo everything ya ayagiibaa baraha bulshada waxaa looga qasba la yiri one sider baad ahaydeen. How dare you runta u sheegtiin? Waa basically heblaayo lasoo wasayood maqlaysaan ninkii baryaysana fiyoore waxaa laisugu daray iyo hees iyo gabay iyo seal tissue la marina. Gacana gacana idin taaga Soomaali Maxamede, waa idinka iloob. Janna wada gelaysiin, jannada idin bal albaabka markaa kasii baxaysaan beenta isu sheega, xaqa saa oga aamusa. Hadduuna Alle idin halaagin siduu Yemeniyiinta waagii xoolaha fulfuuleen Soomaaliya, hadduuna Alle ku roginan ku dhahay oo wax mucjisa haddaydan arkin. Heedha meesha idinka taabta, meesha idinka taabta, sidii ay haranka iska dhaqa, sidii ay haranka iska dhaqa. Ya Munane, Munane Allaha ayada abuure ee ciqaabta saa ka marinaya ya Allahaasi u tukanay ayadii ciyaalkeeda awalba ayadaa haysatay, naaganimadeeda ninka ku guursatay, lacagtaas ay meesha ka samaysana afkeeda ku keentay. Boosbaas habeen intuu meel soo fariista wax qiimo lama sheegin. Muno, Muno, Boosbaas way dhacda, mayna dhicin. Aftahanad waa, caaqilad waa, ayadaa soo fadhiisatoo hadlaysoo shaqaysay, xalaasheeda waa. Ya sharaamiidkiina isu sheegaya Boosbaasay dhacday, Boosbaasay dhacday. Qofna bistoolad madaxa lagama saarin. Caawa uu banaanka joogana qofna bistoolad madaxa kama saarin. Asagaa naagtiisoo musqusha ku jirta naaguhu afeerka la leeyahay, asagaa guriga ugu keenaya naagta. Walaashay waxaas iyo wax la mida ee u dulqaadatay. Caawana naagaha baraha yaalaan, Ilhaanna waa ku jirta. Gabadhii aan idiin sheegaya naasaha Faransiiska lahayd ee habeen dhaweyta iyadoo dhulka fadhida YouTube-ka caawa igu horeeya dhehaysa iyadoo qaawan habeen Ramadaan, iyadoo qaawan naasaheeda ibteeda loo jeedo. Gabadha yarta ah ee cabaaryaha leh waxay ku jirtaa dadka qaaqaawan. Ilhaana ku jirto. Ilhaan weliba fara adagaa laga haayaa.
Inay cabaado ee waxay ku darsatay inay caawo criminal u noqoto. Marka hadday Muna ay racist tahay, Boosbaasay guursatay. Haddaa idinkii midgaha ahaa aa nasab tihiinna, waa walaashiis oo caytamaysa, waa Ilhaan Xaraga oo caytamaysa oo aanan shaqo ku lahayn oo saaxiib ahayda. Meesha waxaan u tegay ku leedahay buuq iyo balaayo bay nagu furtay. Maxay ilmo ka og tahay? Maxay ilmo ka og tahay? Ayadaa saa u wada geesa xiiranaysaa, qaawana siday hooyada ku dhashay. Marka ayadaa ilmo wax ka og. Suma jeeda islaan laysa ya. Hadday caawa Muna faa'iido idin leedahay, ordo intaa karsataan hilibkeeda, maaragtay, digsi weyn, maraqeeda iyo lafaheeda, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, waxaa ku darsatiin pasticino ku darsada ee caba. All I'm telling you is Muna Ilaaha ka horeeya, Ilaaha ka dambeeya, owlaadeedana Ilaahay kama qaado. Gabadhaasoo wiilaay ama aqaan waxay ku samayn lahaa Soomaali caawa, laakiin waxaa ogaada Daahir Calisow inuu gungun dhasho yahay. Habar Gidir ayna isqabanin, qaladka iska qabanin, gungun dhasho tahay. Ninka maanta inta soo fariista meesha ay dhahaya siilkaada markii la wasi waayana iisoo sheeg ee laga ogolaaday. Marka laakaha miidiya oo runta sheegan oo layiri ninkaanetood 600 iyo ka badan masawiraan aragna eena tusisay Muna oo balaayo samaynayo. Basically Muna way qaldantay, ninkay guursatay way ku qaldantay, that's it. Calafuuna ahaa. I don't understand maanta waxa gabadha walaashay loogu goobanayo ee walaashiis xataa inay cayso uu oga ogolaado Boosbaas. Asaa gungun dhashay ah, asaa noqday ninka naagtiisa ka sheekeeya, asaa noqday ninka dadka runta ka sheegaya asaga noloshiisa. Aniga maa waraysi ku siiye, aniga maa waraysi ku siiye, soo dhigno, you are a bitch, sujuuya ku caytama sida cunug yaroo 2 sano jiro. Boosbaas oo adigana Ilaahay ku sugaa, Daahir Cali Sow adna Ilaaha ku sugaa, anna Ilaaha i sugaa, walaashayna Ilaaha sugaa. Laakiin waxaan idiin sheegaa, Soomaali Maxamedey, saan raydka hadda a ku socotaan, tan la qabee xalaalaysata hadday wastana ay sharmuuto tahay, tii soo zinaysatee gurigeedii guurkeedii soo dumisana hadday, maxaan ku dhahay, ii sheeg, loo heesayo nasab iyo waxaan ku dhahay midgo haddii laisugu darayo laleeyahay we pray for tusmo. Soomaaliya janna u socotiina. Keep doing what you do best. Isgaaleeya, isgaaleeya, caytama ya mar un cilbaxa. Rabbi wuxuu og yahay xaqa inuu soo harayo. Rabbi wuxuu og yahay gabadha hadday afaar qabiilista tahay, nin Jareer intay wadato shiikh iskuma soo xirteene. Guntiina ma aragtee ciilane qabiilka cuqdada la disho. Haddaad Jareer tahay, haddaad midgaan tahay, Ilaaha kaa dhigay cirka jaranjaro u tuuro. Boon yahay boontu dhashay. Falka aad ku dhaqmaysiin, dadka aad ku goobanaysaan, Muna waa la wasay, Muna waa la wasay. Tan maxay tahay? Caruurta dhashay, naagtan weyn ee aniga ila eg hadayna iga weyneyn. Ilhaantan maxay tahay? Maxay tahay ilhaantan naftirkeeda? Maxay tahay? Boos Boos loo dabada markay hadlaysa Ilhaan waxaa moodaa ninkii inay ayada qabto. Anaa afhayaan u ah Boos Baas, anaa marka afhayaan u tahay. Caawa criminal report calaa a iPhone 12 Pro. Yab, ha ku nasabeeye adiga citizenshipka Jareerka ha kuu qaado oo Baydhabo. So adiga naag reer Jabuuti ataa mogta oo nasab oo laandheere ah ya.
Siilkaaga waxaa isugu tagay Jamaican iyo Jareer.
Adi kaadiyaa isugu tegay. Kaada baraha aa ku jirto oo lagu taataabanayo oo aad la qayilayso, aad la qamraysanayso, qof kasta ku sheegayso ee analphabet tahay. Kaada yaa xisaabiye kaada ee caawa weliba lagaa haayo adiga ceebtaada ee banaanka taallo gacanta Munay ku jirtaa. She doesn't wanna damage inay samaysay diidaysaa gabadha. Waa hadlaysaan, waa iska hadlaysaan, waa iska hadlaysaan, waa iska hadlaysaane. Meesha waa la buuxaa, bal camala loo dharaaran yahay naagaha. Ha weynaato, ha yaraato. Esha kumaane madaxa ku wadata, esha kumaane oo masquulaabad ka soo baxday. Naag qabaysanaysa se hooyadeed ku dhashaa ku jirta masawirada, heesaysa weliba musqusha ka dhex heesaysa ayadoo qabaysanaysa. Suu oga duuba adi kaala sheegay wuxuu ku akhriyay. Qayaarkiina, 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 qayaarkiina. Muna, you don't need to acknowledge, you don't need to do jack shit, but I'm telling you, aamus, afkaaga xiro. Barahan aad soo gelaysidii heblaaya la xiray iyo niinkadan aa wadid jooji. Ka aamus, kuwan waa la yasaaya, ka aamus. What goes around come back around. Dadkii naagan la qabin gar u dhigtayo, tii la qabayna Wasmadeeda waxay hadda maanta ay usoo shacbaxaysaa ninkii qabaya bannaanka istaagay sidii cunug yar uu caytamayaa, la celcelinaya. Laakaha Media, wallahi billahi, is way too smart. Fiiri yiri intay celcelinayso mobileka ee ka qabanayso, sida loo hadla ma yaqaan. Ilhaanti maanta hadda markay jeelka ka soo baxday, anaa inta u jooga afhayeen u ah. Afhayeen uma tihidee ku fariisaan ku dhahay geedka ah hore ugu soo fariisatay. You did it before and you're gonna do it again. Yaa is xisaabinaya? Xagan Muna, Muna xalaale wax ku wasta. Isbar adiga inuu ku guursado. Orad ha ku xalaaleeya hadda, ha ku xalaaleeya Ilhaane. Afhayeen meel cidlaha ka noqonina, ha ku xalaalaysto. Waa taagnayd markuu Muna dooranayo, waa taagnaydeen. Each and every one naagihiinaas oo masawirada laga haayo waad wada taagnaydeen. Muna way xalaalaysay, ku ciqaabantahay la leeyahay ayada afaar qabiilista ah. No, idinka afaar qabiilista oo cuqdad iyo xataa haddii nasabnimo dhiman iyo jareerkii iyo wixii laydinku ciila oo laydinku cuqdaday, xataa taas haddii laydinka tirtiray, idinkaa weli sii caytamaya. Gabadha walaashiisa waxaan sheegayaa munaysada iyo hebelaayada ku hayso. Ya walaalkay maalinkuu kusoo agjiiftay, walaalkaa loo jaru ahaa, yaa yiri soo agjiifo? Markaad dhehays Muna, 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 walaalkaa ninkii oga soo baxay asagoo la bahdilayo, lacagtiisa la qaatay ee aanan weliba tuu soo shaqaysto ugu daray Abukar Mahdi, afkiisa asaa ka sheegay. Qofna farta afka inta ka geliya bannaanka ma soo fariisan. Faarax Murtiilaa imaaday. Muna, she was a, maxay idin ahayd, maxaa la dhahaa, a beacon of hope. Waxay idin ahayd naagtii Abukar Mahdi bannaanka soo dhigtay. Ya maanta marka Muna waxaa ku haysatiin ninkii jareerkay guursatay ayadaa marka afaar qabiilista ah. Hadda hadday afaar qabiilista tahay, ninkii jareerka ah bannaankuu joogaaye. Cadday walaalkaa hadda naagtaa rabti ku darso, Ilhaanna Allaha ka dhigay. Ya amaba adiga u seexo shaqadaas, waa taqaanin jareeraad tihiina. Ya ninka adeerkiis naagta wasaayo oo abtigiis naagtu qabo wasaayo oo walaalkiis hadduu xijka jiro oo naagtiisa usii haynaya ka ilmo dhalayo, dhaqankan jareera lagu yaqaanaa, baantuu caadi ah. Babygal walaalka ma kuu banaana, laakiin u keen naag istaahisho u keen. Maxaa intaad soo fadhiisatay? Wallaahi bilahi cadaabtaa la wadgala, cadaab adla galaysid. Walaalkaa naagtuu shalay qabay oo gurigeeda uu ku noolaa oo caawa naag intuu u dalbaday uu, maxaan ku dhahay, sheeg mobailkeeda kasoo xad yiray, kaasaa adiga kula dhashay. Hoogta intaa meel fadhiisatid, ma aragta, Ilaahay xaggiisa u jeesatid, waxaad tirahdaa: "Ilaahayo Rabbi o Raxmaanka, ceebtan iyo ceeb musla astur." Walaalkaas sidii ciyaalkii u hadlooyaa. Bitch, jab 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 jab, unajua unajua unataka unataka. The guy, he is not sujuu, waa Baydhabo reer jareer ah. That's it. Jareer weyne waay, waa la nasabeeyey, naag Abgaalaa guursatay. Markuu isku dayo inuu abuse keenana banaankaa la dhigay. Meeshaan ma ahan mogtaha Baydhabo iyo meesha dadka qolka inta lagu xiro webiga madaxa qoorta looga istaagaya. Naagtaa naag waxa waaye abaa dhul leh bilaajo ilaa iyo waxaan ku dhahay all the way 18 gobol ay isxigto. Dadkan Abgaal Cismaan waay. Nobody's gonna come for you. Habaryahay bacshuushka weyn ee meesha inta soo fadhiisatay ee weliba YouTube-ka inta loo furay munayso ee sharmutayso, waxaas ayadaa dhehaysay ee waxay diidaysay in YouTube-ka loogala degto. You guys have to have here. Naagtaa lacagta afkeeda ku maasha, afkeeda gurigeeda hadday bedelatay, gaari ka gadatana ayadaa shaqaysata. Afkeeda Munaa la fiirsanaya, Boosbaas lama fiirsanin. Laba kelmadood iskuma xiri karo ninka arrimahaas oo cad laga haayo, isagoo galmo samaynaya ninka lahaayee duubtee laga degsaday. Ninkaasaa rabtiin inaad difaacdiin, Soomaali Maxamede zaaniga ah. Marka caytama Muna ayadaa isku keentay Daahir Caliso, qofaa rikaata ka qabanaysa, marka qasab waaye inay Ilhaan ayadana ee wax haddo. Ha ha ha, justify gareeya. Two wrongs makes right. It's not like two wrongs they don't make right, ma aha. Two wrongs makes right. Af Ingiriis ceeriin annaga nagula hadal. Maadaaba Jamaican iska dhigi iyo Jackie Chan waa ku dilaa wallahi, banaanka soo bax. Nin weyn waay. Waxaa celcelinaya wiilka Abgalka dhaawar, bal adiga sug. That's neefkaas intay guursataa lagu leeyahay. Maxaan ku dhahay? Walaalkay inuu adiga kaasoo hoos kaco, asoo u jeedo inay ayada tahay uu aroose, afkeeda ku maashay. Kaligeed markay istaagtana still way maaluysaa. Ilmaha lama soo korin ninkan shalay u arka Muna ayadoo asaga la nool oo keligiis uu joogo, yah uu naaga sii warsanaya asagoo guur xalaal ku jiro. Wadaad idinkaa taqaanin walaashay oo qabays ku jirto oo heblaayana ogeyn uu albaabka ka furay. Ninkan maa sharaf leh?
Kan maa sharaf loo guur xalaal ku jiro, naagtii qaawana iyadana meesha ku jirto. Waa istaahishin, waa istaahishin, laakiin walaasha waxay idinkaga fiican tahay xalaalay kuwasta bannaankeena ka istaagta. Marka heblaayo feero weynay rajada whatever ya walaalka Boosbaas maxaa ka xuntaa inuu Muna soo hoos seexdaya? He should thank the floor that she walk on. Habeen habeenada ka mid a isu qaawiso u ag seexday, uu nasab ku noqday. Baantuuda idin dhasho wase wacalayaho idinka oo waxaan ku dhahay shurunshur iyo midga ah waa rabtaan inaad Muna, waxaan ku dhahay isha dhulka ku jiidataan, macaa Habargidir, macaa Habargidir la'aan. Garacyaa tihiin, garacyo lafa yaryaroo waxaa tihiin ciilan. Nasabka soo noqda ee Mudulood hiraab noqda. Munoy, haddaa korkaaga iyo nasabyadaada iyo xasabiyadaada ka hadlayso, wax allaale iyo waxaa markii maxkamad ay soo dhacday iyo waxba dadkan ha usoo sheegin. Nacalaa dhashay, adaa cadowga isku badinaysid. Danahaagii afeerkaada samayso, ha u soo gelin kuwaan. Risaq waasaco calaal Allah ku sii, meeshaana Allah kaa madoobeeyo.